Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Somali Cable, waxauna si toos idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Waxa uuna isbitaalku ku yaalaa 10 Street. Markaad dhinaca usoo gasho wadada 12 Street, dhinacaas markaad ka imaado waxaad usoo gelaysaa dhinaca midig. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kalena uu qorsheynayo haddii ay Bakraal noqdo 1da bishan inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Waxaana halkaasi ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan. Dhakhtarkuna waxa uu rajeynaya haddii Bakraal noqdo in halkaasi uu soo joogo muddo cayiman. Dad badan oo doonayana waxaan rajeynayaa in ay waqtiga kooban oo dhakhtarku halkaasi uu joogi doono inay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi in isbitaalkii International Health Center uu ku yaala wadada 12 Street halkaasi gebi ahaanba ay kasoo guureen isbitaalku, oo iminka si toosa isbitaalku uga howlgelayo oo shaqadiina si rasmi ah u bilaabatay. Wuxuuna ku yaalaa wadada 10 Street. Marka aad ka timaado 12 Street ama Second Avenue, halkaasi ayuu ku yaalaa isbitaalku, waxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood. Wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalkan wuxuu noqonayaa isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo sidoo kale looga maarmi doono howlihii caafimaad oo dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Isbitaalkan waxaa ku howlgeli doona dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib. Waxaana rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Barnaamijka caawa aan uga hadlayno beerka waxa uu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si toosana wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala wadada 10 Street. Doctor, kusoo dhawo marka hore barnaamijka caafimaadka iyo Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin ama ogeysiisba aan ugu sheegi karno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib, Cabdulaahiyo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno caawa waxaan hadda fadhinaa cisbitaalka la yidhaahdo Macow Aweys Hospital International la yidhaahdo oo 10 Street ku yaala. Markaad ka timaado Second Avenue, midigtaad soo gelaysaa. Markaas kadib waad arkaysaa meeshaas waa ku qoran tahay Doctor Macow baa ku qoran, ama sawirkaygaad arki kartaan. Cisbitaalkaas oo looga maarmi doono hadduu Alla idmo in wixii dibadda tegi jiray ay ugu maarmi doonaan. Cisbitaalkana waxaan hadda aanu sheegayaa waqtilxaadir inay shaqaynayso xagga dhanka hoose, laakiin kor inay weli shaqada ka socoto oo la diyaarinayo. Anigana markaan aan dib ugu soo noqdo bisha 1-ga waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Markaan dib ugu soo noqdo Nairobi ayaan xeriga ka jari doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meeshaas xataa inaan ugu ogeysiiyo inay noo yimaadaan meel kasta ay joogaan, way noo iman karaan. Magaalada Nairobi way furan tahay. Hal wiig oo aan guurayna unbay xirneyd, hadda way furan tahay. Kusoo dhowaada 10 Street.
Aad ayaad mahadsan tahay, doctor. Waxaad faahfaahin naga siisaa isbitaalkaaga magaalada Muqdisho iyo safarkaaga ku aadan magaalada Muqdisho iyo dadka doonaya in ay yimaadaan isbitaalkaasi iyo waqtiga aad joogeysid magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markii aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, horta bisha 1-ga hadduu Alla idmo waxaan aadi doonaa magaalada Muqdisho. Marka waxaan taladayda ay tahay adiga 6 week, 8 week waa fiirinaynaa siday dadka noogu baahan yihiin. Haddii baahida say u jirto ayaan u joogi doonaa, laakiin waxa waqtigayga waa cayiman yahay intaan dib ugu soo noqonayaa. Markaas kadib waxaan rabaa inaan xeriga ka jaro cisbitaalkan laftigeed oo qolooyin ka imaanaya dibadda inaan meeshan ku qaabilo laftigood, aan soo dhoweeyo oo mataqaana qalitaanka sameeya ama waxyaala lamid ah ama ilmaha la abuurayo sameeya ama waxyaalahaas oo dhan ayaan rabnaa. Weliba qalitaanka iyo wax kasta ma weliba waxaan rajeynayaa kuwa wadnaha qali kara, kuwa caloosha qali kara, kuwa wax walba qali kara oo wadnaha qali kara oo sambabka qali kara Adiga qalitaan oo dhan oo guud dad yaqaan oo takhasus xoog badan u leh, wadadan jaamaca ka wada baxnay oo caddaan ah, iyo qolooyin mataqaanaa oo Nairobi ah laftigood waxaan leeyahay mataqaanaa inaan meeshan kusoo dhaweeyo. Marka waxaan rabaa xataa inaan dhihin Soomaali keliya. Horta Soomaaliya u furan tahay meeshaan, ilaa anigiibaa Soomaali ah, laakiin dadka madow xataa laftigood, dadka u dhashay Kenya, ayaga laftigooda way noo imaan karaan. Waxaan weliba aan qaabilaynaa maaragtay NHIF waxa la yidhahdo, insurance-ka laftigiisa waa lagu qaabilayaa oo waa lagu seexan karaa oo waa laisku qaadi karaa oo wax walba waa lagu qaban karaa hadduu Alla idmo. Marka Soomaalida ha u badnaato dadka ay meeshaan ayagaa iskale. Soomaaliya waxaan leeyahay 10 Street, Macow Aweys Hospital oo ku yaala 10 Street kusoo dhawaadaan leeyahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan rajeynayaa warkaasi wanaagsan in dad badan uu gaaray. Agaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybii hore barnaamijka ayaad la socotaan, wuxuuna idinkaaga imaanayaa Somali Cable. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, wadada 10 Street ayuu isbitaalku ku yaala. Second Avenue ayuu isbitaalku ku yaala. Markaad ka timaado dhanka 12 ama dhinaca kale, waxaad usoo gelaysaa dhinaca midig, waxaadna ka arki kartaa boorka qeybta hore oo ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay inuu ka howlgelay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Iminkana uu qorsheynaya, haddii ay Bakaraal noqdo, inuu dib ugu laabto 1da bisha Nofembar, haddii Bakaraal noqdo, isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Dadka doonaya in isbitaalkaasi ay gaaraanna waxay iminka iska sii diiwaan gelin karaan teleefanada shaashada idinkaga muuqda halkaasi oo aad la xiriiri kartaan. Waqtiga ras dhakhtarkuna wuxuu joogi doonaa, haddii ay Bakaraal noqdo, muddo kooban oo cayiman. Dadka ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu isbitaalku ku yaalaa. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalka International Health Center uu ku yaala wadada 12 Street isbitaalka guud ahaan halkaasi laga soo guuray oo iminka isbitaalku uu ku yaalo qeybtiisa cusub xaafadda Soomaalida ee degta Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkan waxaa lagu magacaabaa Macow Aweys International Hospital. Markaad halkaasi soo gaartidna waxaad ka arki kartaa boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys ee International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Waxaana halkaani ka howlgeli doona, haddii ay Bakaraal noqdo, dhaqaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaaliya, ajaanib, iyadoo Soomaali kaliya isbitaalkan aan lagu baaraynin ama lagu daaweynin, oo qof walba oo doonaya ama isbitaalkan soo booqda laga ogol yahay inay soo booqdaan isbitaalka International Health, isbitaalkan Macow Aweys International Hospital oo ku yaala wadada 10 Street, waxauna ku yaala Second Avenue. Markaad halkaasi soo gaartana waxaad ka arki kartaan boorka sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Dib ayaan goordhow isku soo laaban doona, haddii Bakaraal noqdo, barnaamijkan caawa uga hadlayno baarka. Iminka waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadara adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalada International Health Center oo ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo magaalada tan Nairobi.
Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, inaan idhaahdo bishaaro Soomaaliyey mar labaad, hadda bisha 1-ga oo 11-ka bisha November weeyaan, inaan mataqaanaa magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqon doono, ilaa 6 wiigna aan joogi doono hadduu Alla idmo, bil iyo bar. Bil iyo barkaas aan rabo dad badan hadduu Alla idmo inaan ugu soo faa'iideeyo oo aan soo daaweeyo. Ilaah baa dawa leh, daawo Ilaaha iska leh, kolley caafimaadna Ilaah baa haya. Waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqdo oo intii danaynaysa, ma aragtay, qofkii danaynaya ama qof kasta oo ahaadaba, dhan kastoo aad wax sheeganayso waad ii imaan kartaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howl bilaabi doono xaruntiisa caafimaad ee International Hospital ee degmada Boondheere ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Doctoorka, haddii Alla idmo, waxa uu tegi doonaa isla markaana uu ka howl bilaabi doonaa xaruntiisa magaalada Muqdisho 1da bisha Nofembar sanadkan 2020-ka. Doctoorka wuxuu xarumo ku leeyahay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo dal Jarmalka. Ciddii wax looga qabo waayo magaalada Muqdisho, doctoorka waxaa u soo saari doonaa fiise lagu geeyo magaalada Nairobi. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Barnaamijkuna waxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, wadada 10 Street ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na waa laga aqbalaya, halkani waa lagu daweynaya haddii ay bakaraal noqdo. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalkii ku yeelay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, guud ahaanba halkaasi laga soo guuray oo aysan shaqeynaynba halkaasi. Waxaana si rasmi ah iminka shaqada iga socota isbitaalkan qeybtiisa cusub oo ku yaala wadada 10 Street, Second Avenue. Marka aad ka timaado wadada 12 Street dhinacaasna, waxaad usoo gelaysaa dhinaca midig oo adigoo ka arki doona boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys iyo sidoo kale magaca isbitaalka oo ah Macow Aweys International Hospital, halkaasi oo aad soo gaari karto. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in 1-da bisha Nofembar uu dhakhtarku dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafada ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Halkaasi ay ku sugan yihiin dhakhaatiir kala duwan. Dhakhtarkuna wuxuu halkaasi joogi doonaa muddo cayiman haddii ay bakaraal noqdo. Dadka doonaya ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalka oo iminkaba way sii diiwaangelin karaan, maadaama muddo cayiman dhakhtarku uu joogi doono. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku sugan ama dadka kale ee ku sugan wadankani Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, dhakhtarku dib ayuu ugu soo laaban doonaa haddii ay bakaraal noqdo magaalada tan Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa Macow Aweys International Hospital oo ku yaala wadada 10 Street. Waxaadna kala xiriiri kartaan wixii faahfaahin oo intaasi dheer taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkan waxaa ka holigeli doona haddii ay bakaraal noqdo, marka dhakhtarku uu isbitaalka magaalada Muqdisho uu gaaro, dhakhaatiiro uu hogaaminayo Dr Shamake oo iminkaba si toosa uga shaqeynaya isbitaalkan Macow Aweys International Hospital oo ku yaala wadada 10 Street. Mar kale ayaan dib isugu soo laabanaynaa barnaamijkan caawa uga hadlayno beerka. Sida caadadii noo ahayd, barnaamijka qeybaha ugu horreeya waxaanu ku bilaabanaa cudurka koroonaha iyo saameyntiisa, oo dhakhtarku oo dadka Soomaaliyeed fahmaya uu tala ka siiya saameynta cudurkan koroonaha. Doctor, mar kale soo dhowow, bal taladaada ku aadan cudurka koroonaha iyo maalmihii ugu dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhaweystaadii soo dhaweynayso. Markaan dib ugu soo noqdo topic-ga aan caawa ka hadlayno ama programka caawa aan rabno inaan ka hadalno waa beerka. Beerka muxuu yahay? Xaggee buu ku yaalaa? Qof walbaaba waxaad arkaysaa, Cabdullaahiyow, alla beerkaan u dhimanayaa bay ku leeyihiin. Dad baa ku dhahaya beerkaa laga hayaa. Beerka xanuun lagama garto. Markuu beerku xanuuno oo xanuun uu keeno, waa maray kuu dhammaatay oo aad iyo aad dhibaato fara badan. Beerka markii aad xanuunsanayso oo xanuun aad ka dareemayso waa markii cagaarshooga waxaa la yidhaahdo hepatitis A iyo B iyo C hadday kugu dhacaan ayaa xanuun keenaya. Xanuunkana wax kale maahane, indhaha ku cagaaranaya, adigii baa cagaaranaya, hunqaac cagaaran ayaa kaa baxaya, waad hunqaacaysaa, lalaboonaysaa, cunto ma cuni karaysid, cuntadii baa kuu uraysa, adiga waxyaala noocaas. Beerka in lagaa hayo ma ogaan kartid, laakiin waxaa jira cudur cudur kale u dhiibaa. Markii beerka ku xanuunayo, meel kale uu saameyn ku yeelanaya, meeshaasaa ku xanuunaysa. Waa xaggee xanuunayso? Hadda ka horna waa ka sheekeynay, waa caloosha. Beerka iyo ganaca iyo xamiitada iyo caloosha waa wax isku xiran. Afartaas warku jirta ah way isku xiran yihiin. Mid hadduu dhib qabo, caloosha wax keenaya. Ka dhig beerka haddaad wax ka qabto, caloosha dhibaataad keenaysaa, waa lablaboonaysaa, waad mantagaysaa, adiga wax ma cuni karaysa, cuntadii baad diidaysaa. Waa beerka haddii lagaa hayo. Xamiitada haddii lagaa hayo, saasoo kale, calooshii baa imaanaya, caloosha ku xanuunaysa, qandhaa ku qabanaysa, waa jaraynaysaa adiga dhan mataqaanaa. Hadduu dhagax ku jira laftigeeda waa saasoo kale, caloosha ayay saameyn ku yeelanaysaa, mantag aan dhammaanayn. Haddii ganaca lagaa hayo, ganaca waa pancreas baa la yidhahdaa, ganaca haddii lagaa hayana waa saasoo kale. Marka waxaad arkaysaa saddexdaas organ iyo caloosha, caloosha madax u ah. Haddii caloosha waa maskaxdii weeyaan oo kuwaan ku shaqaynaya. Ninka kan hadduu jirado, waa cunugaaga hadduu jiro, adigu waa jiranta. Wax kale maaha, waa wax isqabsada, saa isu haysta. Marka waxaad ogaanaysaa beerka haddii lagaa hayo, ama runtii beer la-aantiisa lama noolaan karo. Dad badanoo waxaa jira beerka loo bedelay oo beer kale ku socda.
Waad ku socon karaysaa, problem ma laha. Keli waad ku socon karaysaa, sambab waad ku socon karaysaa, wadno waad ku socon karaysaa, laakiin kii Ilaahay kuu dhaliyey, uu Ilaahay ku siiyey, kuu dhigmi maayo, u dhigmi maayo, weligeedna u dhigmi maayo. Mar kastana waa inaad dawa qaadataa haddii lagu bedelo. Marka beerka waa dhib badan yahay. Maxaa marka beerka ku dhici kara? Beerka waxaa ku dhici kara cuduro khafiif ah oo aada u fudud iyo cuduro adag. Marka kuwa khafiifka ah markaan sheego, waxaa geli kara infection baa geli kara beerka. Caloosha hadduu infection ku jiro, beerka saameyn buu ku yeelanaya, infection baa geli kara. Haddii ma taqaannaa infection kale uu xamiitada iyo saan sheegay hadduu jiro caloosha, haddii infection buu ku yeelanaya. Marka beerka infection hadduu yeesho, waxaa jira baaritaano oo loogu talagalay beerka la baari karo. Haddii beerkaas la baaro, waa la ogaanayaa infection baa jira, wixii baa badan. Daawooyin buu leeyahay, Ilaah baa dawo soo dejiyey, dawo Ilaah baa iskale, dawey leedahay, waa la daaweyn karaa, Ilaah baa wax daaweeya. Marka taas waxaad ogaanaysaan waa tan khafiifka ah. Markaan sii soconno, tan labaad oo ku dhici kara, weliba Soomaalida ay u badan tahay, waxa waaye beerka ayaa baruur fuulaysa, steatosis hepatis la yidhahdaa. Beerkiyaa iska weynaanaya, baruur fat wax la yidhahdaa fuulaya. Soomaalidan u badan tahay iyo Yurub way u badan yihiin. Yurubka waxaa uu keena, Cabdullaahi, khamriga badan, khamriga ay cabayaan iyo waxaana culus, whisky iyo balaay iyo ay cabayaan ayaa u keenaya. Laakiin Soomaaliya ay khamrina ma cabtee, waa dad muslimnaysa, maxaa u keenay? Taas lafteeda markii la raadiyey waa la ogaaday waxa u keenaya. Soomaalida koob shaahay waxay ku darayaan 4 qaadoo sokor ah. Sokorta iyo macmacaanka faraha badan iyo xalwad iyo soo qaad iyo kaa iyo soo qaad, buskudka ii keen, xalwad buskud la isku cunaya. Adiga allabari baa la qabaa, buskud iyo xalwaa la cunayaa, waa la isku imaanayaa, waa la cunayaa, waa la soo booqanayaa, buskudka iyo xalwaa la soo dhigaya. Adiga taas ayaa dhibaatada ugu badan Soomaaliya u keenta. Maxaa dhacay? Macaanka faraha badan. Haddaad u fiirsato Soomaalida baruur miran weyaan. Baruurtana waxaa keenaya waa waxaan macmacaanka. Annaga haddana sidaynaba waxaan u baranay quraac iyo qada iyo casho. Haddaan la cunin adiga waa nin qof dhintay baa tahay, haddaadan cunaynina fakri baa tahay. Ya marka taasna waa qabnaa. Ma aha saas. Haddaad mar gaarto 35 sano, ama dumar ahow ama rag ahow, 35 sano haddaad gaarto, 40-ka, cuntada tii aad u baahnayd 20 jirka markaad ahayd ma u baahnid, waa wax aad iyo aad ugu yar baad u baahantay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cuntooyinkaas iska ilaaliya oo aad iyo aad ka dega. Cuntooyin faraha badan, weliba bariiska, baastada, moofada, canjeerada, kuwaasa ugu daran, iska ilaaliya. Horta taasu waa tan tala ah. Marka beerka baruura fuulaya, buurarka hadduu fuulo waxaa imaanaya wax la yidhaahdo stenosis imaanaya wax la yidhaahdo. Hadduu yimaado marka waxa waaye beerkaaga markuu baruurka fuulo ma shaqayn karo, culays badan baa soo dul saaraya. Markaas cirrhosis hepatis la yidhahdaa. Cirrhosis hepatiskaas oo cirrhosis ah haddii uu kugu sii bato, uu kugu sii bato, marka dambe beerka shaqa ma shaqaynayo. Waxaad bilaabaysaa inaad hunqaacdo dhiig, dhiiggaas aan joogsanayn. Dee waxaa dilaacaya xididaa dilaacaya. Laba meel ayaa laga mantagaa dhiig. Marna caloosha hadduu nabar jiro, ulcer wax la yidhaahdo, oo dhiig aad hunqaacayso. Marna waa ina beerka haddii lagaa hayo oo beerkaaga uu cirrhosis hepatic markuu yahay oo baruur fara badan fuusho oo beerkii ugu fariisto oo beerkii uu shaqay karin, waa iska xidid oo gabal hilib weeyaan. Beerka waa dhiig. Dhiiggaas haddii uu ku fadhiisto, baruurta ku fadhiisato, ma shaqayn karo, sida la rabo uma shaqayn karo. Marka dhibaatadaasaa imaanaysa. Taasna waa tan maaragtay Yurubka khamriga uu keeno, Soomaalidana macaanka faraha badan laftigiisa waa khatar. Haddii laakiin diet lagu suubiyo oo lagu yidhaahdo iska daa waxaan iska daa oo aad ka degto, waad fiicnaanaysa. Waa tan labaad. Tii saddexaad oo xogaa kuwa dhibka badan ay yihiin waa hepatitis B iyo C. Ana waa jiraa, laakiin eega wax kale maaha, waa tan la yidhaahdo laba biyoodka la yidhaahdo. Laba biyoodka maxaa lagu yaqaanaa Soomaaliya? Laba biyood bay tiraahdaa. Shuban mantag baa kugu dhacaya, waad cagaaranaysaa, halkaasaa lagaa gubayaa, 10 beer, 15 beer ka bacdi wuu kaa baxayaa.
Haddii lagu gubiy, haddaan lagu gubinba waa iska bixi lahaa geedkan. Haddii dawo lagu siiy, haddaan lagu siinin wuu iska bixi lahaa. Laakiin Soomaalida waxay leedahay beerka laga halkaas halkaas laga gubo. Waagii hore dee reebaadiyo lama ogeyn, hadda laakiin waa la ogyahay. Hepatitis A-ga wax dhibaato uu keenaya ma laha. Hadduu kugu dhaco sidiisuu u baxaya, waa ku daayay. Marka waxaa ku soo haray hepatitis B iyo C. B iyo C-ga, C-ga khatar ah oo dhibaato kuu geysanaya. B-ga laftigiisa waa kuu geysanaya, laakiin B-ga xoogaa waqti buu ku siinaya noloshadaadii, xoogaa waqti buu ku siinaya, laakiin C-ga nolol degdeg, cimri degdeg buu kugu ridaya. Marka maxaa cimri degdega keenaya? Waa tan hadda cudurka cudur ugu adag markuu imaanayo. Haddee maanta Ilaah baa dawo soo dejiyey, dawo Ilaaha iskale. Hepatitis B iyo C waa la daweyn karaa, waa laga ciribtiri karaa, waa la dhammayn karaa, jirkaaga dhan baa laga saari karaa, laakiin qarashkiisa badan. Soomaalina haddee qarash inay bixiso ma jecla, inay iska dhintaanay jeceliin, lacagta ay ka tagaan, maaragtay, armaajada lagu dhaafo. Mar haddii aad heli karto amba tabar buu heshid, waxaan ku leeyahay isdaaweeye. Haddii cudurkaas aad qabto, dawo oo waxaa jira caalami ah oo maanta laisu siiyo lagu cirib tiro ayaa soo baxday, weliba Jarmalkaa soo saaray dawo aad iyo aad u fiican waayahay. Marka hepatitis B iyo C cudurka adag ee imaanaya waa cancer. Cancer hadduu yimaado, adiga arrintaada waa beriga dhexe. Hindiya ha lay geeyo, meesha ha lay geeyo, Yurub ha lay geeyo aad bilaabaysaa. Marna marka ku xigtuu saaqayaa, marba markay ku xigtaa, wiigba wiigga xigtaa ayuu ka darayaa. Hadduu markuu ku saaqana cid beer ku siinayso alla abuurta ma jiro, wax ku daaweyn karana Ilaahay ka sokow ma jiro. Maxaa dhacay dhe? Callama alinsaanu maa lam yaclam. Cilmigaasaa lagu camal falanayaa, laakiin waxaa la ogyahay haddaad mar hepatocellular cancer saaqa oo ka imaanaya hepatitis B iyo C, dib dambe looma imaan karo. Waxaa kaloo jira, Cabdulaahiyo, cudur maaragtay beerka laftigiisa kansar ku dhici kara oo laftigiisa aad iyo aad khatar u ah. Waxaa la yidhahdaa liver cancer la yidhahdaa liver cancer. Midkan hepatitis B iyo C ka imaanaya hepatocellular cancer la yidhahdaa, kanna waa liver cancer oo adigoo aan ogeyn buu dhag kuu soo gaalayaa, dee dhibaatuu ku geynayaa, waad catoobaysaa, adiga dhama dhammaanaya muddo 6 wiik, 2 bilood, 3 bilood gudaheed baad dhammaanaysaa. Weliba sokortana waa keentaa dhamaashada, laakiin waxay ku kala xiran tahay sokorta active baa tahay oo waa khaf aad iyo aad, laakiin tan beerka waa daciifaysaa, marba marka xigtaad ka jilcaysaa, ma kici kartid, ma seexan kartid, adiga waa dhibaato fara badan. Ilaahay intii muslim ah ka koriyaan leh. Marka saas ayay u kala baxaan, Cabdulaahi.
Aada umahadsan tahay, doctore. Sidoo kale waxaad sheegtay beer bararkaas oo sheegtay, ma jiraan dad ku dhashay inuu beerka ka bararo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad weydiinaysa. May, ma jiro. Caruur ku dhashaanaa jira oo mataqaanaa la yiraahdo inay iyagoo cagaaran ayay dhalanayaan, taas waa jirtaa, laakiin markii ay 2-3 bilood ka bacdi ugu baxayaan.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynaya taladaasi wanaagsan iyo sharaxaadaasi guud in dad badan ay ka faa'iidaysteen. Iminkana waxaan jecelnahay, doctore, in aad noo sharaxdo muuqaalka kooban oo hadba mawduuca aan uga hadalno ee barnaamijka aad noo soo diyaariso. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Hospital oo ah isbitaal cusub oo iminka ay usoo gureen international, aan iraahdee Macow Aweys oo usoo gureen 10 Street, wadada Second Avenue. Waxaadna haddii aad ka imaado wadada 12 Street, waxaad usoo gelaysaa dhinaca midig. Isbitaalka waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na waa lagu ogol yahay inuu soo gaaro isbitaalkan Macow Aweys International Hospital oo ku yaala wadada 10 Street. Doctor, waxaan jecelnahay iminka inaad na tusto muuqaalka kooban ee aad noo soo diyaarisay.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno horta hore cuntada siday caloosha u gelayso, ilaa waxbay isugu jiraan baan ku iri. Markaad aragto beerka halkaas ayaad ka arkaysaa, wadnihiina waa kaas, sambabkiina waa kan. Beerka meeshaasuu ku jiraa. Ummadda 95% midigtuu ku jiraa beerka. Markaad aragto beerka shaqadiisa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa cunto kasta ama biyo kasta aad cabto ama wax kasta aad cabto, meeshaasay marayaan. Markii ay caloosha galaan waa inay beerka lagu nadiifiyaa. Asoon meeshaan lagu nadiifinin waxba socon maayo. Beerka waa kan hadda isagoo dhan baan idin tusayaa.
Beerkaas waa gabal hilib ah oo weliba dhiig ah. Gudihiisa ayaa waxaa ka jira wax aan la sheegi karin u fara badan. Waa kan meeshaas, waa meesha lagu nadiifiyo, waa warshadda oo dhan oo ku taalla, ma aragtay, oo beerka ku taalla. Saas uu nadiifinayaa wixii nadiif ah oo fiicanna saas uu soo. Haddii aad ma taqaannaa qof isa sumeynaya, wax suna uu cabo, meeshaas ayaana shaqadii gabaysa joojinaysa, saas uu dhimanaya. Waxa uu dhimanaya waa intaas weeyaan. Marka isla markiiba waxaa loo baahan yahay beerka in la nadiifiyo. Marka beerka markaad aragto saas ayuu u soconayaa, waa la qabsanayaa, wixii buu kala jibinayaa, kala tuuraya, waana wixii oo nadiif ah ayaa meeshan soconaya. Beerka gudihiis ayaa inta imaanaya, markiiba waa la kala saaraya wixii, way soconaysaa. Waxaas ayaa meesha ku jira oo markiiba nadiifinaya oo ma taqaannaa soo nadiif ah uu jirkaaga kusoo tuurayo. Meeshan hadda way kala saaraysaa, wuu wada qaadaya, wuxuu gelinayaa, saas ay u sacaynaysaa, ay u nadiifinaysaa. Marka waxaasoo dhan waa chemistry. Haddaad aragto wax isku xirxiran weeyaan, cuntooyinkii iyo waxaas oo dhan wax isku xirxiran weeyaan. Marka saas uu kala baxaya. Markii ay ma taqaannaa wixii nadiifaana, xididkaasaa la siinayaa. Cabdullahi, waxaad arkaysaa beerka wax fudud maaha, waa shaqadiisa wax la fahmi karana maaha. Gudaha runtii waa wax aad iyo aad u dhib badan. Dee ummaddan beerka laga hayaa, intaa laga hayaa beerka, haddii mar lagaa qabto dhibaato badanaa ku imaanaysa. Cabdullaahi, oo markaan kuu sheego beerka haddii lagaa qabto, iga raali noqo, beerka marka lagaa qabto oo xanuunkiisa uu yimaado, waxaa ku imaanaya luga barar, waxaa ku imaanaya caloosha inay biyo galaan. Lugana biyaa galaya, calooshana biyaa galaya. Waa beerkaagi markaas meel sare ay kaa maraysaa. Markaas waxa waaye haddii goor hore ay tahay, Ilaah baa waxqabad iskale, markiiba waxbaa lagaga qaban karaa. Laakiin hadday goor dambe tahay, Allah ku naxariisto. Sida wax looga qabtaa way adag tahay in lagu xogaa yaroo wax dhaawdhaaw ah, maaragta, wax yaroo lagu caawiyo in lagu siiyo maahane, in aad ka bogsato, aad ka baxdo, aad iyo aad bay u dhib badanta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee muuqaalka iyo sidoo kale sharaxaada guudba aad noo siisay. Waan rajeynayaa dad badan oo barnaamijka daawanaya in wax badan ay ka fahmeen iyo cilmi badan inay ka kororsadeen, sidoo kalena dadka kale ee barnaamijka aysan u suurtagelin ay gaarsiin doonaan fariintaasi dhaxalgalka haddii ka raali noqdo. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Hospital oo ku yaala wadada 10 Street, xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Waxuuna isbitaalkan oo shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na waa laga aqbalayaa oo halkani uu soo gaari karaa haddii ay bakaraal noqdaan. Isbitaalkan waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kalena uu qorsheynayo 1-da bisha Nofembar haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way gaari karaan oo iminkaba waa iska sii diiwaangelin karaan haddii ay bakaraal noqdo, iyadoo dhakhtarku halkaasi uu sii joogi doono muddo cayiman, maadaama dad badan ay soo codsadeen in dhakhtarku uu mar kale u tago magaalada Muqdisho. Dabcan waxa uu haystaa muddo kooban. Muddadaasi kooban waxaan rajeynaya dadkii codsaday in dhakhtarka ay la kulmaan in ay ka faa'iideysan doonaan haddii ay bakaraal noqdo, isagoo dib ugu soo laaban doono isbitaalkiisan cusub ee international, isbitaalkiisan cusub aan idhaahdee, Macow Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Isbitaalku si gaar wuxuu ugu yaalaa wadada 10 Street. Qofka haddii aad kasoo baxday dhinaca wadada 12 Street, waxaad usoo gelaysaa Second Avenue, waxaad usoo gelaysaa dhinaca midig, halkaasi oo aad ka arki karto boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in qeybtii hore ee wadada 12 Street ku yiilay in guud ahaanba halkaasi laga soo guuray oo isbitaalkan uu shaqeynayo. Isbitaalkan waxaa ka howlgeli doona haddii ay bakaraal noqdo dhaqaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Wuxuuna noqon doonaa in isbitaalkani dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Waana rajeynayaa dad badan oo rajeynayay in mar kale ay dhakhtarka la kulmaan in isbitaalkan casriga ah ee sida casriga loo qalabeeyey ay mar kale soo booqan doonaan, idinkoo kala xiriiri kara wixii intaasi faahfaahin oo dheer taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadare adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, inaan idhaahdo bishaaro Soomaaliyey mar labaad. Hadda bisha 1-ga oo 11-ka bisha November weeyaan, Inaan mataqaanaa magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqon doono, ilaa 6 wiigna aan joogi doono hadduu Alla idmo, bil iyo bar. Bil iyo barkaas aan rabo dad badan hadduu Alla idmo inaan ugu soo faa'iideeyo oo aan soo daaweeyo. Ilaah baa dawo leh, daawo Ilaah iska leh, kolley caafimaadna Ilaah baa haya. Waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqdo oo intii danaynaysa, ma aragti, qofkii danaynaya ama qof kasta oo ahaadaba, dhan kastoo aad wax sheeganayso waad ii imaan kartaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howl bilaabi doono xaruntiisa caafimaadda ee International Hospital ee degmada Boondheere ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Doctoorka haddii Alla idmo waxa uu tegi doonaa isla markaana uu ka howl bilaabi doonaa xaruntiisa magaalada Muqdisho 1da bisha Nofembar sanadkan 2020-ka. Doctoorka wuxuu xarumo ku leeyahay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo dal Jarmalka. Ciddii wax looga qaban waayo magaalada Muqdisho, doctoorka waxa u soo saari doonaa fiise lagu geeyo magaalada Nairobi. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa baarka oo dhakhtarka oo inoogu sharaxay qaybihii hore saameynta iyo cudurada ku dhici kara baarka. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, wadada 10 Street iyo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na oo soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys International Hospital oo ku yaala wadada 10 Street, waxa uuna ku yaala Second Avenue. Halkaasi ayaadna soo gaari kartaan. Markaad halkaasi timaadon, waxaad ka arki kartaan boorka oo uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, iyo sidoo kale qoraalka isbitaalka ama magaca isbitaalka oo ah Macow Aweys International Hospital oo ku yaala wadada 10 Street. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in qaybtii 12 Street guud ahaanba halkaasi laga soo guuray oo isbitaalku iminka si rasmi ah u shaqeynayo. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Dad badan oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminkaba ay socoto isdiiwaangelinta. Muddo cayiman ayuu dhakhtarku uu joogi doonaa. Dadka soo codsadana waxaan rajeynaynaa inay muddadaasi kooban ay ka faa'iideysan doonaan inta uu joogo dhakhtarku isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Gaar ahaan isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa, halkaasi oo aad gaari kartaan. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda oo mar walba diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka inay idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka iyo wax walbo aad dooneysaan in si fudud laydinkugu dhammaystiro haddii ay bakraal noqdo. Barnaamijka ayaan dib isugu soo laabanayna aan caawa uga hadlayno baarka. Doctor, sidoo kale waxaa jira gabdhaha uurka leh ama haweenka uurka leh, iyaga saameyn intee leeg ayuu baarka cudurrada ku dhacay ku yeelan karaan?
Cabdulaahi, waa su-aal aada iyo aada cajiib u ah oo fiican. Su-aasha hadda aad i weydiinayso, waa jiraa dumarka qaarkood in mataqaanaa markii mantaga ay badato, markay mantaga ku bato, markay aada u fara badan ay mantagaan, ayaa waxaa marmar saameyn ku yeelanaysa beerka. Intuu qofka uurka leeyahayna beerka waa waxbuu saameyn buu ku yeelan karaa, way cagaaran kartaa. Ilmaha dhalanaya xataa morbus hemolyticus neonatorum aa la yihahdaa, oo ilma cagaaran dhalanaya ayagoo cagaaran, ayadana way ku dhici kartaa inuu infection beerka ka galo. Marka taasoo dhan waa wax fudud, si fudud loo daweyn karo. Qaaraa jira xataa laftigeed oo beerka dhibaato fara badan ka gaaraysa oo uurka leh, laakiin waa yaryihiin.
Sidoo kale dadka balwadda leh ka waran, iyaga laftigooda haddana ka jiran baarka, saameynta ay ku yeelan karo?
Cabdullaahi, su-aashan lafteedu waa su-aal aad iyo aada u fiican. Marka balwad haddii aad leedahay beerka, dabcan waa beerka wax walba oo aad cunayso ama aad cabayso ama aad dhuuqayso beerku ku dhacaya. Dadka jaadka cuno beerka dhibaataa ka gaaraysa, kuwa sigaarka caba saasoo kale, kuwa shiishada caba saasoo kale. Inkastoo sambabka weliba aad iyo aad u fara badan ay saameyn ku yeelanaya, laakiin calooshay ku yeelanaysa. Waxaa jira dad sigaar caba caloosha kansar ka gala, dad sigaar caba oo beerka kansar ka gala waa jiraa. Marka waxa waaye balwad sideedaba wax fiican ma aha, balwad sideedaba.
Doctor, sidoo kale burooyin ma galaan beerka oo burooyin ma ku dhici karaan beerka?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aada u fiican. Haa, waxaa jira cudur lagu dhasho oo la yidhaahdo cyst, burobiyood. Dumarka keliya maahane, cyst oo keliyaha iyo beerkaa jira, waa lagu dhashaa. Wax laakiin dhibaato uu leeyahay ama dhibaato ku geysanaysa ma jiro. Marka cystigaas waa jiraa. Marka cyst hepatic cystiga la yidhahdaa ama cyst hepatal lahaa waa jiraa, hal xabo ama laba xabo ama kuwa badan, kulligood waa jiraa. Marka laakiin waxaa badi keena cystiga haddii aadan ku dhalanin, xoolaha maaragtay aan cunno annaga, lo'da, ariga, geela, waxyaala bahala marmar ay cunaan uu ku jiro, annagana si fiican isagama karino, markaad cunto ayuu ka yimaadaa. Cudurka la yidhahdo brucella, cudurka la yidhahdo toxoplasma oo mukulaasha laga helo, laftigood beerka burooyin buu geliyaa.
Doctor, dadka da-da ah ee maxaa la dhahaa cudurrada beerka ku dhaca qaba, cuntooyinkooda bal ka waran. Cuntooyin loo diidan yahay inay cunaan ma jiraan iyo cuntooyin loo baahan yahay inay cunaan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haa, haddii beerka aad ka jiran tahay, waxaa u daran oo inaan la cunin ku fiican brotiinka. Brotiinka markaan leeyahay, weliba waxaa u daran hilibka gaduudan, ariga, lo'da iyo geela, iyo digirta gaduudan iyo digirta salbukada la yidhaahdo. Kuwaas ayaa u daran beerka haddii laga hayo, keliyaha haddii laga hayo, inaad ka dheeraato. Haddii laakiin aadan problem aadan ka qabin beerka, waad cuni karaysaa.
Daawooyinka bal ka waran, dadka iska soo gadanaya daawooyinka farmashiyaasha iska tago?
Cabdullaahi, waa su-aashan waa su-aal aad iyo aad weliba Soomaalida khusayso oo mucjiza ah. Daawo xanuun baabi'iye, diclofenac wax la yidhaahdo, kuwaan maaragtay Panadolka wax la yidhaahdo, adiga daawooyin xanuun baabi'iye la yidhaahdo, kulligeedba dhibaatay leedahay. Marka ha cunina daawadaas intaad mataqaanaa farmasi tagtaan, gadanaysaan, cunaysaan. Beerka dhibaato badan bay u geysanaysaa, keliyaha dhibaato fara badan bay u geysanaysaa. Marka daawooyinka ha layska ilaaliyo, waa sun. Daawo markaad u baahan tahayna wax ka fiican male, markaad u baahnayna dhibaatay kuu keenaysaa.
Aada umahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan maraynaa. Taladaada ugu dambeyso iyo safarkaaga ku aadan magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliya kugu sugayo, iyo isbitaalkan cusub ee Macow Aweys International Hospital oo aad ka furtay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, bal shaqooyinka aad qabanaysaan isbitaalkan oo uga duwan yahay isbitaalkii hore.
Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan, fursadan wanaagsan oo ay na siinaysaan annagoo wada jira ummadda Soomaaliyeed wacyigelin, talo dhakhtar iyo ogeysiis baan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, Ilaahay caafimaad ha siiyo ummadda. Laakiin waxaan leeyahay magaalada Nairobi waxaan idinkaga furnay xaafadda Islii, 10 Street meesha la yidhaahdo. Meeshii hore waan kasoo guurnay, cisbitaal annaga aan leenahay baan meeshaan ka samaynay. Waxaana loogu maarmi doonaa dibadda wixii loo aadi jiray. Maxaa dhahay dhe, cisbitaalkii hore wuxuu kan kaga duwan yahay, Cabdulaahiyow, su-aasha aad weydiisay, kii hore annaga qalitaan ma haynin, meel lagu dhalo ma haynin, waxyaalahaas oo dhan ma aanan haynin. Hadda waxaan haynaa qalitaan, meel laisku qalo, ilkahaan haynaa, indhahaan haynaa, oo mataqaanaa waxaan haynaa maaragtay ilmaha laysku abuurayo iyo qalitaan kasta nuuc walba ah meeshaanaan ku samaynaynaa. Haddii lafaha yihiin, hadday mataqaanaa yihiin maaragtay wadnaha, hadduu sambab yahay, hadduu calool yahay, hadduu beer yahay iyo hadday keli tahayba, wax allaala wixii aad danaynayso halkan waad ka helaysaa hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhowaada. Soomaali keliyana maahana, ree Kenya oo dhan ayaan daaweynaynaa. Waxa waa ninkii haysta NHIF waa ku daaweynaynaa halkan, xataa insuranceka laftigeeda wuu ka soconaya. Marka xigta, Cabdulaahi, oo hadduu Ilaahay karaali noqdo, maalinka Axadda oo bisha 1-ga ay tahay, waxaan jeclahay hadduu Alla idmo, hadduu nafta Alla noo dhaafo, inaan magaalada Nairobi aan ka dego oo meeshaas dad fara badan annaga noo baahan oo na sugaya laftigood hadda 3 bilood ka bacdi inaan u noqdo, aan u tago. Ay waqti cayiman baan haystaa, waqti badan ma hayo, laakiin waa tegayaa meeshaas. Garowga laftigeed waa layga soo wacayaa, oo Somaliland waa layga soo wacayaa, Sool iyo Sanaag iyo Ceen waa la soo wacayaa, goormaa imaanaysaa Garowga? Marka taasna waa cayimi doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Reer Garowe waan imaanaynaa hadduu Alla idmo, laakiin bal horta hore reer Muqdisho iyo mataqaana gobolada oo dhan bal meeshaas aan soo dejino, aan iska soo dejino. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa bisha 1-ga inaan meeshaas tago, waqti cayimanna waa joogi doonaa, Cabdullaahi.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo caawa aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca beerka. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka Macow Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Waxa uu ku yaala gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkana waxaa lagu magacaabaa Macow Aweys International Hospital. Waxaadna ka heli kartaa dhaqaatiiro kala duwan oo halkaan ka howlgelaya, iyadoo isbitaalkan uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa. Waxaana halkaani ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan, horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelaya. Sidoo kalena uu qorsheynaya, haddii Eebe ka raali noqdo, inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, kadib markii codsiyo badan ay uga yimaadeen dalka Soomaaliya oo dad badan ay soo codsadeen in dhakhtarku mar kale uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood. Halkaas waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan, waxaana dhakhaatiiradaasi ku biiri doona oo waqtigiisa muddada cayiman sii joogi doona halkaasi dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Sidoo kale isbitaalkan cusub ee Macow Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, oo shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana halkaan ka howlgeli doona dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr Shamake. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in isbitaalkan ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaaliya, ajaaniib. Waxauna noqonayaa isbitaalkan isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Qof walba oo doonaya in isbitaalkan uu soo booqdana, isbitaalku wuxuu u fududeynayaa fiisaha dalku galka oo muddo cayiman ayaa loo soo saaraya si dhaqsi oo ugu yimaado ama uu la kulmo dhakhtarka ama isbitaalka halkan uu usoo booqdo. Isbitaalkanna waxa uu noqonayaa isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo wax walba oo howlo caafimaad ku saabsan halkan laga qaban doono. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalkii qeybtiisii 12 Street laga soo guuray oo iminka si rasmi ah halkani oo u shaqeynayso. Guud ahaana barnaamijkii waa naga intaa. Dhanka farsamada ee kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono dhammaanteen isku duuban barnaamijkan lamid ah, waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadaro adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalada magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, inaan idhaahdo bishaaro Soomaaliyey mar labaad. Hadda bisha 1-ga oo 11-ka bisha November weeyaan inaan mataqaanaa magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqon doono, ilaa 6 wiigna aan joogi doono hadduu Alla idmo, bil iyo bar. Bil iyo barkaas aan rabo dad badan hadduu Alla idmo inaan ugu soo faa'iideeyo oo aan soo daaweeyo. Ilaah baa dawo leh, daawo Ilaah iska leh, kolley caafimaadna Ilaah baa haya. Waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqdo oo intii danaynaysa, ma aragti, qofkii danaynaya ama qof kasta oo ahaadaba, dhan kastoo aad wax sheeganayso waad ii imaan kartaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howl bilaabi doono xaruntiisa caafimaadda ee International Hospital ee degmada Boondheere ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Doctoorka haddii Alla idmo waxa uu tegi doonaa isla markaana uu ka howl bilaabi doonaa xaruntiisa magaalada Muqdisho 1-da bisha Nofembar sanadkan 2020-ka. Doctoorka wuxuu xarumo ku leeyahay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo Jarmalka. Ciddii wax looga qaban waayo magaalada Muqdisho, doctoorka waxa u soo saari doonaa fiise lagu geeyo magaalada Nairobi. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.